Aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahadii intaa uu.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
Waxaanu leenahay bulshada, shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya. Haddii Alla ka dhigo, nabad ku codeeya. Dalkuna waa nabad, doorashadiina waa inoo socotaa, dhammaanna waa bilaabantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan, sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay, inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahadii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya. Waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyn ee adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii aad u olaysayna wanaagsanayd u codeeya.
Sida ay ku soo xog bixinayaan dhammaan gobollada dalku, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, xaalad nabadgelyo ayay saaka ku bilaabantay doorashadii. Dhammaan goobaha codbixinta siday u dhan yihiin way furan yihiin, xilligoodii baa la furay, si fiican bay maxaanku dhahday ayay u shaqaynayaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Lama cabiri karo dareenka farxadeed ee igu jira maanta een u qabo ummadda, qof walba isagoo xor ah oo cidduu doono xulanayo, dooranayo, nabadgelyada lagu codaynayo, cadeedaa soo baxday nabadgelyada, farxad weyn weyn bay tahay. Waxaan runtii u arkaa in ay soo bixi doonaan dad dalkan iyo dadkan mateli doona.
In Geeska Afrika ay ka soo baxday cadceedda Somaliland oo ay doorasho dadku ay xor yihiin, si nabada loo dareeray, laba doorasho oo golihii baarlamaanka ee sare iyo golihii dawladaha hoose lagu dooranayo. Labadaa warqadoodna qofku ay laba sanduuq saaka ku ridayaan, iyadoo bari ilaa galbeed ay mar ka wada bilaamatay sidaa xortaa ee aad aragteen ee kuyuyada dhaadheer loogu jiro. Saaka 4tii habeennimo ayay dadku sii fadhiisteen oo ay goobta sii dhigteen dhagaxan si ay u fadhigalaan kuyuuga, ama dad dhallinyaraha baa lagaga tegayey. Sababtuna waxay ahayd isu socodka gaadiidka ee la joojiyey awgeed, dadku si aan meeshaasi kuyuugu ugu dheeraan ilaa 4tii xalay bay taagnaayeen.
Waxa aynu u soo dareernay goobihii codaynta, iyadoo madaxweyne, shicib, mas-uul kasta, sarkaal kasta, sarkaal ku-xigeen kasta, shaqaale kasta loo wada siman yahay in la tago, qof walba uu codkiisa dhiibanayo, oo aynu samaynayno one man one vote. Waa doorashadii baarlamanka iyo deegaanka oo isku sidkan. Qof waliba hal mar buu baarlaman u codaynayaa, hal marna deegaan buu codaynayaa. Saaka aad baan u faraxsanahay in goobaha loo soo dareero, natiijaduna gacanta dadkay ku xidhan tahay. Inta soo baxda iyo inta dhacdaana waa in wada Somalilandna. Waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa, insha Allahu tacaala.
Farxad weyn bay ii tahay inaan halkan maanta waajibaad dastuuriya oo shacbigaygii iyo ummaddiisii reer Somaliland o dhan aan kala soo qayb galo, oonu caafimaad ku footayno, oonu nabadgelyo ku codayno. Waa guul Somaliland u soo hoyatay run ahaantii.
Maanta waxay ku guulaysatay inay laba doorasho mar wada qabato, shacbigana si nabaday maanta ku bilaabantay. Goobaha sida la sheegaya qaarkood wakhtigii loogu talagalay may bilaabmin, waana iska dhacdaa mar kasta. Muraaqibiinta waxaa laga yaaba qaarkood inay habsaamaan, laakiin weliba goor hore waxaan filayaa wax waliba inay caadi noqon doonaan mar dhow. Laakiin waxaan is leeyahay dareen farxadeed iyo guul baa maanta dareenkaygu weeyey.
Guul Somaliland waxaa uga garan tahay Somaliland oo toosay, Somaliland midowday, Somaliland waddadii toosneed ku dhacday. Ilaahay subxaana watacaala ayaan uga dhigan tahay. Ictiraafkiina heli doonaa insha Allahu tacaala. Dowlad tayo leh ay ka dambeyn doonta insha Allahu, technocrats oo reer ka muuqane, aqoon lagu geeyey qof kasta meeshiisa insha Allahu tacaala. Taas.
Dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyaa. Saaka waxaan kacay 3dii ayaan u soo kacay, halkana ilaa kuyuga taagnaa, waana mabsuud baanan ku ahay, waanan ku kalsoonahay de, waana waxaan u codaynayna waxa weeye waa dalkaygii iyo dadkayga.
Subaxnimo waan taagnaa safka, Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqay mar haddii si ammaano nabada inoogu socoto doorashadeennii. Alxamdulilah, dareenkaygu aad buu kacsan.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo qaranka Somaliland taarikh gaara u leh, adduunka o dhan taarikh u leh. Maanta waxaa soo dhammaaday ololihii iyo diyaargarowgeynu soo waday 9-ka bilood ee doorashada oo marxalad badan soo maray. Haddii Eebba idmo, Ilaahay idinkiisa nabad iyo barwaaq aynu ku gaariyo, berri aroorta waxaa loo dareerayaa codbixintii labada gole, golaha wakiilada iyo golaha dowladaha hoose oo aynu dooranayno. Maxaynu haddaba doorashada hawshaale u gelaynaa? Waxaynu u gelaynaa kow, qof waliba horta marka hore waa naftiisa u fiirso. Adiga walaalkaa laba walaalaatiin, laakiin kala gaar baa tihin, lexjeclada waa kala leedihin, mid walba jeebkiisa wax ku jira isagaa leh. Qoysaskiina iyo carruurtiina way kala duwan yihiin, guryihiina way kala duwan yihiin, haddana ilmaha ulatina isku mid baa tihin oo barkhad iyo balaayo waa wadaagtaa. Marka waxaynu doonaynaa qoyski waa caynkan, haddana qabiilki waa caynkan, haddana deegaanki waa caynkan, isku deegaan baan nahay, waa run, laakiin marka hoos loo degal dee dhulkiina waa kala jaad, guryihiina waa kala jaad, geeliina waa kala jaad. Haddaa geeley tihiin, haddaa beeraley tihiin waa kala jaad, haddaa badda kala kalmastaan midkiiba qayb meel ka gala. Markaa saasaa bini aadamku marna u midaysan yahay. Marka waxaanu doonayaa doorashooyinka in Somaliland taladeedu mid noqoto, gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Somaliland ka u baryay ka u galbeeday. Waxaanu doonaynaa inay tala midaysan iyo ujeeddo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo waxwada qabsi midaysan ay yeeshaan. Doorashada taladeeda iyo amnigeeda Somaliland cid waxba kuma darsan. Dhaqaalaha wixii ku baxay marka la eego 20% ayay caalamka oo dhan qolada taa waxbaanu caawinaa deeqa o dhan marka la isu geeyo 20% bay ku leeyihin. Maanta waxay eegayaan, way la yaaban yihiin dad badan, dad badan baa Somaliland baa aqoon. Walaalayaal, waxa haddaba hubaala markaynu foodkaa nabadgelyo ku dhammayno, aynu qiimahu leeya qiimayno ee aynaan eegin qalad yaroo dhacay, waxa hubaala qof wal oo adduunka halkiisa noogu iman. Qof waliba markuu isagu issharfo, uu qiimo isu yeelo, ayaa lagu qiimeynaya. Laynagu qiimeyn maayo baryo, laynagu qiimeyn maayo waanu silna kaalada kala qabta, laynagu qiimeyn maayo waxbaan helaa, Ilaahay la baryi maayo adaan ku baryana. Waxaa laynagu qiimeyn maayo, waxaa laynagu qiimeynayaa shakhsinimadeeda. Hadday deeqa wax tarayso, hadday lacag wax tarayso, hadday ciidamo ajnabi wax tarayaan, haddii dowladda soo wax tarayaan, dowladda Muqdisho ka dhisan bay tari lahaayeen. 30 sano ayaa lagu dhex jiraa. Waxaan qabaa hadday keligood tala gaari lahaayeen inay hore u gaari lahaayeen. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul baynu joognaa. Codbixinta nabadgeliyo inay nagu dhacdaa baan rajeynaya. Waxaan ka codsanayaa muwaadin kasta inuu xil iska saaro qaranka ee aanu eegin isagu ka laynka ku jiro, ka codka bixinayo, ka askariga ilaalinayo. Nin walba xilkasni baa laga rabaa. Waxaan ku codsanayaa dhalinyarada, dadka waayeelka ah iyo ka buka iyo dumarka uurkale in la hormariyo oo la ixtiraamo. Maanta waxaan leeyahay murashaxiinta dardaarka mid waxa weeye, walaalayaal, waa gaadheen heerkii siyaasadeed ee doorasho. Murashaxiintooda waxba idinma dhinac, sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo doorasho intaba waa laydsiiyey. Inta golaha tegaysa, intii golaha la yidhaha intaasaa tegaysa, inta kalena haskutow. Haddaad wax tirsanaysana si nabadgelye ah dacwadaada ugu soo gudbi commissionka. Haddaad ku qaracudana maxkamadaad geynaysaa si ammaana oo nabadgelye ah oo ilbaxnimo ah oo tulaala u dacwo. Haddii kale waxaad dhaawacaysaa adoo dan yar doonaya tii qaranka. Intaasoo ajnabiga inta weligeed intaasoo safiir shaqada haya aynooga iman, culayska intaa laga wax lagu soo saaray sidee u dhici kartaa? Marka ogow, haddaad xitaa adiga aad qalad tirsanayso, qarankaa u tirsa. Ogow, qaranka dee rag baa u dhintay, qaar baa u naafoobay, qaar baa u maskax beelay. Haddaad gardarre xitaa haddaad tirsanayso, miyir qab